Taliyayaasha militariga ee Maraykanka ayaa lagu waramayaa in Madaxweyne Biden ay ka codsadeen inuu dib ugu celiyo Soomaaliya boqolaal ka mid ah ciidamada sida gaarka ugu tababaran dalkaasi. Cutubyo ka tirsan militariga Maraykanka ayaa muddo sanadaha saldhigyo ciidan ku lahaa gudaha Soomaaliya, waxaana door muhiim ah ay ka qaadan jireen la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamadaas ayuuna Maraykanka uu la baxay bishii Janawari 2021-ka, kadib markii uu amar bixiyay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Ciidamada uu Maraykanka uu kala baxay Soomaaliya ayaa hadda ku sugan wadamada Jabuuti ee Maraykanka, halkaasoo ay mararka qaar ay ka qaadaan duqeymo ka dhana xoogaga Al-Shabaab. Sargaalkan oo aanan magaciisa la shaacin ayaana sidoo kale ka digay in haddii cadaadiska laga yareeyo Al-Shabaab ay khatar ay ku noqon karaan Maraykanka iyo danihiisa gobolka. Maraykanka ayaa duqeymo cirka ku beegsan jiray xoogaga Al-Shabaab ee ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaana howlgalladaasi aad markaasi ay ugu sarakaceen intii uu xukunka hayay Madaxweyne Trump. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch iyo Amnesty International waxay sheegeen in duqeymaha qaarkood ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad rayid ah oo aanan waxba la lahayn ururka Al-Shabaab.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,